Dad positive minded ah la saaxiib. Markuu qof markuu fakaraya, wax fiican ka fakara. Markuu sheekeynaya, wax fiican ka sheekeeya. Markuu wax malaynaya, wax fiican maleeya. Markuu meel tegaya, meel fiican tago. Dadka la saaxiib. Dadka xanta oo dadka caaya oo qaabka daran oo wax kasta xumaanta ku fasiraya, ka carar, hala saaxiibo, way ku baabi'inayaan. Waa aniga xalay ka hadlaayay dadka negative-ka ee ku programsan. Wuxuu niyadu kaa dilayaa maanta dhan, niyadu kaa dilaya. Waxaa dhici karta "Salaamu calaykum, wacalaykum asalaam" inuu ku dhaho, "Niyo maanta waa kaa jajaban tahay wejigaa, see wax kaa yihiin?" Ma qoslaysa adiga, waa isgelaysaa, waxaa is leedahay inkaar qabahan, war maxaa kugu dhacay maanta? Waa fakeraysaa. 2 beri hadduu kugu dhaho saas, waa fiiri. Hadduu ku dhaho, "War maanta waa nuuraysaa, ninkii hebel niyo baryahan majiin baa aaday mase waa nasatay mase waa maasha Allah waa iftiimaysaaye?" Waxaad leedahay, "Wallaahi baryahan niyo waa iigu jirtaa." Waa sii fiirinaysaa, waa sii fiirinaysaa. Xaaskaaga waa saas oo kale. Ka dhaadhici positive inay minded noqoto. Hadday niyada kaa disho, niyada kaa dhimanaysa.